Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo taageero loogu muujinayo murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco. Cuqaal iyo waxgarad munaasabadaasi ka hadlay waxay taageero u muujiyeen murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xusbiga. Waxaan idiin sheegayaa, guddoomiye iyo xoghaya, haddii hore xusbigu halka uga gaabnaan jiray, maanta insha Allah bismillaahi kariim gobolka Togdheer wada gelina arki doonta. Xildhibaanka cusubna waxaan idiin sheegaynaa inay yihiin xildhibaanada aanu soo xullay, haddii Alla ka dhigo aanu aad iyo aad ugu hanka weynahay.
Salaan Maxamed Buraale, musharaxa golaha deegaanka gobolka Togdheer oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer, oo ayaa xafladdan aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynayna. Waxaanu ku ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu doonayo.
Waxaanu nahay odayaashii reerka gudbinaya musharaxa Cabdisalaan Maxamed Buraale. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa xusbiga, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, musharaxa aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waanu u taagannahay inaannu soo saarno musharaxa Cabdisalaan Maxamed Buraale.
Xisbiga UCID la taageero oo magaaladu ay green noqoto oo calanka greenka ah in la taageero ayaa insha Allah aanu rajaynaynaa oo dadku wax fahmaan. Murashaxa Cabdisalaan Maxamed Buraale waa dadka u baahan iminka mustaqbalka inay ay waddanka wax u qabtaan. Waa nin qurba jooga oo waxbarasho iyo dee waayo aragnimo qurba ah leh. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa nin wax qabta oo karti leh hadduu soo baxo, insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim, inuu Cabdisalaan Maxamed Buraale noqdo.
Guul baan u rajaynaynaa musharaxa iyo xusbiga labadaba, waana nin aad loogu kalsoon yahay. Waxaanaanu ku rajo weynahay inaannu safka horeba bannaanka soo dhigno.
Murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sharaxay qorshayaashiisa waxqabad ee degmada Burco.
Markaan arkay dayac badan oo ka jira degmada Burco, ayaan waxaan go'aansaday inaan u ordo golaha deegaanka Burco si aan wax uga bedelo dayaca ka jira degmada Burco. Insha Allahu tacaala haddii aan ku soo baxo doorashada, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wax ka qabto degmada Burco, sida mataqaanaaye baahiyaha guud, sida drainage systemka, xagga qashin ururinta. Ma laha drainage system, ma laha survey system, ma laha oo survey cidna kama saarto. Magaaladii lama mari karo, traffic lama mari karo, ma laha minishibiya magaaladii ka shaqaysa oo gawaadhidii kala hagta oo kala hagaajisa ma laha. Magaalada Burco waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikhi ah, laakiin usan u ognahay magaalooyin kale Somaliland way ka hadhay. Sabab badan oo jira awgood aad bay uga hadhay xagga mataqaanaayey horumarka. Waxaa ku dhacay segregation baa ku dhacay ama go'doon baa ku dhacay. Insha Allahu waxaan isku dayi doonaa inaan ka saarno mataqaanaayey go'doonka ku dhacay magaalada. Diiwaangelinta waxay bilaabaysaa berrito insha Allah. Waxaan rabaa in mataqaanaaye dhammaan bulshooyinka reer Togdheer ay ka faa'iidaystaan afartaa cishe ee jaaniska la siiyey, haddii Alla ka dhigo ay ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan oo si mug iyo miisaan leh ay isu diiwaangeliyaan.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha guud ee xisbigaasi Axmed Xirsi Ducaale iyo xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxay soo dhoweeyeen hanka murashaxnimo ee Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale.
Si muglebaa xisbigii UCID idinku yimi, ugu yimina musharaxan Abubakar Axmedo. Ninka waa la garanayaa, awowgiina taariikh siyaasiya buu dee Burco ku lahaa. Annagu ninkan maayar baan u wadanaa, inuu waxtar ku soo kordhiyo Burcaan u wadanaa.
Waxaan rajaynayaa ninkaa odaga dhallinyarada ee aadka u akhyaarka ah ee aanu keennay, idinkuna aa soo xusheen, in dee nalala dhiso, in garabkiisa la taagnaado.
Cabdisalaan Maxamed Buraale horta waa iska aqbalay. Marka hore xusbigu ahaayo, waa madaxda xusbigu ka mid ahaayo, wakaa noo joogay waddanka Maraykanka, Colombia noo joogay, Ohio. Haddaa ugu darteen idinkuna inaad musharax ka dhigtaan, waa iska aqbalay. Taasna waa tanunimi. Waxaan jecelahay Cabdisalaam inuuna yahay qof qaban kara xilka meeyarnimada. Waxa weeye meeyarku waxaan ugu tartamaynaa imanka magaalada Burco iyo gobollada kaleba inaanu helno aqlabiyadda Waxa weeye inaan meeyarka helnaa. Meeyarka micigiisu markaad heshid xusbigaas helo, horta waxa weeye meeyarkaas inuu hoos yimaadaa xusbigii uu ka soo baxay, maaha inuu madaxtooyada taga maaha. Dadka ku kala doorta shakhsiyaddooda, iimaankooda, diintooda. Waa ammaana waxaa loo dhiibaya. Ilaahay ka dhiga qaar ammaanada ilaaliya subxaana wa tacaala.
Jaamac Saleemaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.